Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, ayaa kulan kula qaatay hab maqal iyo muuqaala wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay wakiilka Qaramada Midoobay u jooga Soomaaliya, James Swan, wakiilka Midowga Yurub, safiirada Maraykanka, Ingiriiska, Sweden, Itoobiya iyo danjirayaal kale. Ujeedada kulankan ayaa ahayd sidii loo dardargelin lahaa arrimaha muhiimadda u leh xaaladda hadda dalku uu ku jiro, gaar ahaan ammaanka iyo doorashooyinka. Mas-uuliyiintu waxa ay isla qaateen sida ay ahmiyad weyn u leedahay in wadahadal lagu dhammeeyo ismarinwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka, taas oo hadda xalka ugu habboon looga gudbi karo wadahadal iyo isu tanaasul. Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto, Som News TV, Kismaayo.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.